Nin Indiyaan oo lagu magacaabo Chandra Aron waa nin seen leh, seentiisuna waxay dhirirkeeda gaaraysaa 41 inji. Ninkan ayaa seenta lahaa tan iyo yaraantiisii, waa uuna ku dhashay. Dadka markii dambe waxay u aqoonsadeen nin shabahaya sanab ay caabudi jireen oo sida daanyeerka oo kale u eg, daanyeerkaas oo seen ku leh dabada. Sidii kale ayuu u egyahay ayay yiraahdeen, sidaasi ayayna ku caabudi jireen isla asaga. Ninkani ayaa waxa uu yahay nin ka soo jeeda qoys sabool ah oo ku nool galbeedka gobolka Bengal ee dalka Indiya. Lamaanayaasha iyo dadka isqabo ayaa u imaan jiray si ay u barakeystaan oo ay waxyaabo u weydiistaan. Waxayna u aqoonsadeen nin barakeysan maadaama sanab daanyeer u eg oo ay Hindida qaarkood ay caabudaan uu ninkani u eg yahay. Laakiin asaga wuxuu ahaa nin dhibaataysan oo wax dhaqaale ah aan haysan, noloshana ku dhiban. Waxa uu sheegay in uu dhowr naagood oo u soo bandhigay guur, laakiin ay ka diideen in ay guursadaan. Ninkan oo 35 sano jir ah ayaa waxa uu ka noqday dalka Indiya mid ka magacaaban. Dadka qaarkood waxay uga soo haajiraan magaalooyin fogfog si ay u soo arkaan ninka ay isku egyihiin daanyeerka sanabka ah oo ay barakeystaan. Markii dambe waxaa ogolaatay gabar 38 jir ah, taasi oo markii dambe guursaday oo wiilna ay u dhashay. Gabadha oo la weydiiyey ayaa waxa ay sheegtay sababta ay ninkan u guursatay inay tahay markii aabaheed iyo hooyadeed ay geeriyoodeen, wiil walaalkeed ee la nooleedna uu jeclaa in ay guur ay gasho. Sidaasi daraaddeed ayay guurkani u gashay, ninka seenta lehna ay u guursatay. Ninkani ayaa waxa uu samaystay goob gooni ka ah dadka meelaha ay wax ku caabudaan, asagoo si gooni ah meel wax ugu caabudo. Dadka qaarkood noloshooda iyo sida ay ku fikirayaan markaad aragto, waxaa ogaanaysaa nimcada uu Ilaahay nagu manaystay oo islaamnimada ay ugu weyn tahay. Qof walba oo islaamna waxaa waajib ku ah si uu nimcadaasi Allah ugu siyaadiyo inuu Allah uu ku mahadiyo.